Raarkaba aqalkan ka helayo. Intaad dibadda joogo baajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo.
Filan waa ayay la tahay inay xurnimo ku joogaan ciidda dalkooda hooyo kadib sannado ay sifa aan sharci ahayn ugu soo qaateen xabsiyada Liibiya.
Waxaan ka nimid caasimadda Liibiya, Tarabulus, xabsiyadeeda ugu dhaadheer ee Daarushaka, Goorshacaar iyo Shaarisaawiya. Aad iyo aad baan u faraxsanay maadaamaanu ciiddaydii dalkii iyo ciiddaydii iyo hooyaday iyo dalkayga iyo dalkayga.
In xorriyaddooda ay helaan dalkoodana dib loogu soo celiyo 97-kan muwaadin ee ka soo degay garoonka Aadan Cadde waxa ay ka dhalatay kulan 29-kii Disembar 2021 Istanbul ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha golaha madaxtooyada Liibiya Mudane Maxamed Yuunus Almenfi. Kulankaa oo daarnaa xoojinta iskaashiga iyo sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen muwaadiniinteenna ku xidhan Liibiya.
Runtii wallaahi horta haddii aan maanta aanu shucuurtada iyo dareenkay ka hadlo, dalkayga aad baan ugu faraxsanayay meeshaan imid. Soomaaliya waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantaan anigu Soomaaliya ka tegayey dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu yahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada ku fikiraysa in ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan, waxaa leeyahay dalkiina waxay idhaantaa ma jirto. Soomaaliyana ha noolaata ayaan leeyay. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa isagana. Runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta la idhaahdo u jar waan u jarayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaalida ama dhallinyarada khayrkay ku fikiraysaa in ay taariibeen ay dalkooda ka tagaan, wallaahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama waxu dhaamaa ma jiro. Calankaygana waan jecelahay. Soomaaliya noolaata baan ka baxaya. Soomaaliya noolaata.
Waxaa si daal iyo quus aan lahayn uga socda dadaal xooggan oo dalka dib loogu soo celinayo dhibanayaasha Soomaaliyeed ee ku jira jeelasha caalamka. Qorshaha baadigoobka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhiban xabsiyada caalamku waxa uu qayb aan ka go'in ka yahay siyaasadda ka jawaabidda baahiyaha dadweynaha ee madaxweyne Farmaajo dalka ku soo hogaaminayay. Tan iyo Febraayo 2017, wakhtigaa oo hogaaminta dalka loo dhaarshay madaxweyne Farmaajo waxa uu xoogga saaray sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa dhammaanba muwaadiniinteenna ku xidhan dalalka caalamka si ay qayb uga noqdaan geediga dib u dhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Mar weliba oo madaxweyne Farmaajo helo casuumaadaha madallada iyo shirarka dalalka caalamka ku lafagurayaan ajendayaasha markaasi taagan, waxa uu ahmiyad gaara siinayay la kulanka hogaamiyaasha ay dalalkooda ku xidhan yihiin muwaadiniinteennu si ay u helaan fursad u dhiganta tan ay haystaan muwaadiniinta kale ee dalka ku nool. Qorshahan oo dowladdu gelisay dadaal dheeriya waxa uu soo bilowday 23-kii Luuliyo 2017, xilligaa oo dalka dib loogu soo celiyey tiro ka mid a muwaadiniinteenna Soomaaliyeed ee ku xirnaa dalka Itoobiya. 12-kii Disembar 2017 waxaa sidan oo kale dalkooda loogu soo celiyey maxaabiis ku xirnaa jasiiradda Shisalis. 8-dii Maaj 2018, maalinimada Axada ayay ahayd markii dowladdu ku guulaysatay in madaarka Muqdisho ay soo caga dhigato diyaarad siday muwaadiniin badan oo ku dhibaataysnaa xabsiyada dalka Hindiya. Sidoo kale dalalka maxaabiista Soomaaliyeed oo ay ku xirnaayeen islamarkaana lagu guulaystay in dalkooda dib loogu soo celiyo waxaa ka mid ah Iiraan iyo dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku howlan soo deynta maxaabiis badan oo ku jira dalal badan oo caalamka ku yaala.
Udubkiyo dhigihiyo calalka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Intaad dibadda joogo baajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo.
Filan waa ayay la tahay inay xurnimo ku joogaan ciidda dalkooda hooyo kadib sannado ay sifa aan sharci ahayn ugu soo qaateen xabsiyada Liibiya.
Waxaan ka nimid caasimadda Liibiya, Tarabulus, xabsiyadeeda ugu dhaadheer ee Daarushaka, Goorshacaar iyo Shaarisaawiya. Aad iyo aad baan u faraxsanay maadaamaanu ciidaydii dalkii iyo ciidaydii iyo hooyaday iyo dalkayga iyo dalkayga.
In xorriyaddooda ay helaan dalkoodana dib loogu soo celiyo 97-kan muwaadin ee ka soo degay garoonka Aadan Cadde waxa ay ka dhalatay kulan 29-kii Disembar 2021 Istanbul ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha golaha madaxtooyada Liibiya Mudane Maxamed Yuunus Almenfi. Kulankaa oo daarnaa xoojinta iskaashiga iyo sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen muwaadiniinteenna ku xidhan Liibiya.
Runtii wallaahi horta haddii aan maanta aanu shucuurteeda iyo dareenkayga ka hadlo, dalkayga aad baan ugu faraxsanay meeshaan imid Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantaan anigu Soomaaliya ka tegayey dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu yahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada ku fikiraysa in ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan, waxaa leeyahay dalkiina waxay idhaantaa ma jirto. Soomaaliyana ha noolaata ayaan leeyay. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa isagana. Runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta idhaahdo u jar waan u jarayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaalida ama dhallinyarada khayrkay ku fikiraysaa in ay taariibeen ay dalkooda ka tagaan, wallaahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama wax u dhaamaa ma jiro. Calankaygana waan jecelahay. Soomaaliya noolaata baan ka baxaya. Soomaaliya noolaata.
Waxaa si daal iyo quus aan lahayn uga socda dadaal xooggan oo dalka dib loogu soo celinayo dhibanayaasha Soomaaliyeed ee ku jira jeelasha caalamka. Qorshaha baadigoobka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhiban xabsiyada caalamku waxa uu qayb aan ka go'in ka yahay siyaasadda ka jawaabidda baahiyaha dadweynaha ee madaxweyne Farmaajo dalka ku soo hogaaminayay. Tan iyo Febraayo 2017, wakhtigaa oo hoggaaminta dalka loo dhaarshay madaxweyne Farmaajo waxa uu xoogga saaray sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa dhammaanba muwaadiniinteenna ku xidhan dalalka caalamka si ay qayb uga noqdaan geediga dib u dhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Mar weliba oo madaxweyne Farmaajo helo casuumaadaha madallada iyo shirarka dalalka caalamka ku lafagurayaan ajendayaasha markaasi taagan, waxa uu ahmiyad gaara siinayay la kulanka hogaamiyaasha ay dalalkooda ku xidhan yihiin muwaadiniinteennu si ay u helaan fursad u dhiganta tan ay haystaan muwaadiniinta kale ee dalka ku nool. Qorshahan oo dowladdu gelisay dadaal dheeriya waxa uu soo bilowday 23-kii Luuliyo 2017, xilligaa oo dalka dib loogu soo celiyey tiro ka mid a muwaadiniinteenna Soomaaliyeed ee ku xirnaa dalka Itoobiya. 12-kii Disembar 2017 waxaa sidan oo kale dalkooda loogu soo celiyey maxaabiis ku xirnaa jasiiradda Shiisalis. 8-dii Maaj 2018, maalinimada Axada ayay ahayd markii dowladdu ku guulaysatay in madaarka Muqdisho ay soo caga dhigato diyaarad siday muwaadiniin badan oo ku dhibaataysnaa xabsiyada dalka Hindiya. Sidoo kale dalalka maxaabiista Soomaaliyeed oo ay ku xirnaayeen islamarkaana lagu guulaystay in dalkooda dib loogu soo celiyo waxaa ka mid a Iiraan iyo dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku howlan soo deynta maxaabiis badan oo ku jira dalal badan oo caalamka ku yaala.